Waxaa magaalada Dhahar loogu qabtay munaasabad lagu sagootinayay dufcadii saddexaad ee dugsiga dhexe ee Salaaxudiin faraciisa magaalada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Dhahar.
Waa munaasabad qalinjabin waxay ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Salaaxudiin farciisa Dhahar. Waa arday tur ahaan gaaraysa 23 arday oo ay ka mid yihiin 11 arday oo gabdho ah. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay marti tiro badan oo ay u tunweynaayeen gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Sidiiq Ibraahim Xasan, maamulka iskoolka, waalidiin, dhalinyaro, cuqaal iyo weliba bahda waxbarashada gobolka iyo kan degmada. Haddaba Cabdirasaaq Cismaan Aadan waa maamulaha guud ee iskoolka Salaaxudiin ayaa hadalka daafuray. Waxa uu ka warramay yoolka uu hiigsanayo iskoolka Salaaxudiin.
Salaan kadib, xafladdan maanta halkan lagu qabanayo dugsiga Salaaxudiin waxay isugu jirtaa oo ka kooban tahay laba qaybood oo muhiima oo waaweyn. Labadaa qaybood maanta aan qabanayno waxaa ka mid ah xafladda koowaad, waxa weeye maanta fasalka sideedaad oo soo dhammaystay dugsiga hoose dhexe, muddo 8 sanaa ku soo jiray, ayaan maanta halkan xaflad ay ku qalinjabinayaan aan ugu qaban doonnaa insha Allah. Waxayna u gudbayaan oo marxaladdan ay ugu gudbi doonaan dugsiyada sare haddii Ilaa idmo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Dhahar Sidiiq Ibraahim Xasan ayaa ka hadlay goobta, waa dhiirigelin iyo ballanqaad.
Degmada Dhahar waxaan doonayaa insha Allah, waan ku cusbahay shaqada tan oo waxaa lay magacaabay dhowaan, laakiin waxaan doonaya iskool walba inaan ugu tago goobtiisa, ogaado iskoolka mustaqbalkana insha Allah Dhahar noqoto iskoolada la tartano ka jira gobollada kaleeto, tayada iskool walbana aan fiirsho.
Waalidiin ayaa iyana goobta ka hadlay.
Macallimiinta oo waxaan oranayaa dadaalka wadaan inaad laba jibaadhaan. Runtii ardayda waa dhegaysanay, aad bay tayadooda u fiican, laakiin dhaliisha waxaa la waalidiintu wax badan bay hagradaan, ma dadaal badna oo aniga ka mid ah. Carruurta waxaa laga yaabaa iska socda in la dhaho.
Ardayda loo sacabatumayay ee qalinjabisay ayaa iyana bal xoogay humaaga ka muujiyey aqoontii la soo baray.
Must now encourage ourselves and others to improve the level of our knowledge, because education helps us to maintain personal and social standards life. Lastly, I like to say to my dear classmates, congratulations.
Dabadeed sawdkaan bilaabayaa, salaan dabadeedna sawdkaan bilaabayaa. Iskool quruxdiisa hadalkuma qiyaasi karo, war waa iskool caana caalamka oo dhan laga yaqaan.
إلى أهلها لحديث لا تنزلوا قدم العبد حتى يسأل عن أربع: شبابه فيما بلاه، وعمره فيما أفناه، وماله من أين اكتسبت وفيه أنفقه، وعلمه ماذا عمل به. الصحيح الرواية.
Gudoomiyaha gobolka ayaa u dardaarmay ardayda.
Waxaad waxa weeye sideedaad xilli adag, marxalad adag aa 8 sano kusoo jidheen baad ka baxdeen. Maanta waxaad aadeen korsin baa u baxdeenoo dugsi sare wax la yidhaahdo ba aadeen. Waa dareemaya farxad gaara dareemaysaan 8 sano, anna waa dareemi karaa 8 sano baa waxaad kusoo jidheen. Ilaahu mar secondary gaarsii, ilaahu mar secondary gaarsii. Waxaan filayaa inaa maanta wixii hadda ka dambeeya inaad reer secondary noqonaysaan insha Allah. Taana waxay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii, munaasabadda tan aadka loo qurxiyey goobta ay ka dhacayso ayaa waxaa jaa-isooyin loo guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha sarsare ka gashay imtixaamaadkii ugu dambeeyey ee laga qaado iskoolka Salaaxudiin faraciisa magaalada Dhahar. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.